Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa beejajka diiniga ah ee Ahlusunna Waljamaaca ee Durqu Suufiya, oo aalaaba aad uga barataan inay idiin soo gudbiyaan waxyaabaha kheyriga ah. Halka aan maanta ku sugannahay waa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Arbacow. Waxaa karabkayga fadhiya Macalin Saalax Sheekh Cabdulle Cadow Bacadleh, oo ka mid ah macallimiinta in muddo ah gacanta ku haya dugsiyada, kiciyana boqolaal xer ah. Waxaan rabaa in aan wax ka weydiiyo taariikh nololeedkiisa. Macalin, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Saadaan waa dhowahay, aad iyo aadaad noo mahadsan tahay.
Macalin Saalax, aad ayaa umahadsan tahay. Ugu horreyn, su-aasha aan ku weydiinayno waxay tahay, halkee ku dhalatay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay degmada la yidhaaho Mahadaay ayaan ku dhashay. Sanadkiigii haddii aan ku daro waa 57 sano sanadka hadda la gelayo, saas ayuu yahay.
Okay, aad ayaa umahadsan tahay. Waxay inoo sheegtaa dugsigii ugu horreeyey oo aad ka bilowday alif waxmaale iyo macallinkii qur-aanka kusoo baray iyo halka aad ku baratay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa i soo baray qur'aanka maaragtay macalinkayga oo waagaba jooga, Macalin Mukhtaar Macalin Cali oo Maxamuud Xuseen. Macalin kalama qabo, macalinkaas ayaa i macalima, asaa i soo baray. Waxaana kusoo barnay degmada Mahadaay.
Okay, markii aad qur'aanka baratay kadib, dugsigii kugu horreeyey oo aad macallin ka noqoto halka ku yaallaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga haddii dugsigii aan dhameeyey, qur-aanka baranay kabacdi, waxaan imiday Xamar, degmada Yaaqshiid. Sheekh la yidhaaho Sheekh Xasan Cali Calasow, Sheekh Xasan Cadde ayaan la soo jiray. Kabacdi waa soo gudbay, yar ila dhashay oo inta dugsiga ka bilaabay qur-aankuna dhibaayay ayaa i wacay. Hadduu i wacna intaan ugu imaday. Markaan imida kabacdi dugsigii wixii alif ilmihii alifkay ku jiraan, dugsigii afarta layga saaray. Ilmihii sagaal cunugay ahaayeen. Macallinkii 2 sano kabacdi waa dhintay, anaa ku wareega dugsiga, weli kaalmaya ahaaye. Markaan ku wareega kabacdi 3 sano kabacdi ilmihii hore waa qalin jebiyeen. Intii kabacdi aheedna alaanadan la joogo waa maaragtay waa joogaa dugsiga, waa fadhiya.
Aad ayaa umahadsan tahay sidii quruxda badan oo aad u faahfaahisay. Waxaa kaloo aan kaa rabaa inaan ku su'aalo, inta aad dugsiga haysay waxyaabaha kugu yaabka badnaa bal inoo sheeg, maadaama macallin aad tahay wax walba aad la kulmi kartaa dhanka waalidka iyo dhan kasta. Maxaa kula yaab badnaa dugsiga intaa haysay? Meeqa sano ayaa haysaa dugsiga?
Waa mahadsantihiin. Dugsiga waxaan hadda fadhiyaa muddo laga joogo 39 sano ayaan joogaa, alxamdulilah. Intaasna marna waxaa la soo maraya dhibaato, marna waa laga baxaya oo waa la ficnaahaye. 4 biloodlihii abaarta badneed oo dadku aad u qaajoodeen dugsiga ayaan joognay, kama ana tegin, waa la ysaga baahday. Muddo kabacdina alxamdulilaahi nicmadii Ilaahay aan horuga na sii jiraan maaragtay ahana guda galnay. Marka alxamdulillah, waxaa ugu yaab badneed maalin maalmaha ka mid a cunug ayaa dugsiga lay keenay. Wadaad dugsiliyada ka mid ahaa wuxuu yidhi, "Ciddaas maad cunug ka qabatay?" ayuu yidhi. Haa haa idhi. Wuxuu yidhi, "Ciddaas alxamdulilaahi waa cid saaxiibulkaylaa oo dugsiga dumihaya, xaad u keentay?" Anugu waxaan idhi, "Intaan ka arko qof qabsan maayaan," idhi. "Maalinkaan arko Allahna gaarsiiyaan," idhi. Ciddii waxay igu naqatay cid cidaha iigu fiicanay naqatay. Cunugii ka aflaxana xaafid qur'aan banaanka yaalu ahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisay aheeday. Marka kusoo dhawaa waa maaragtay alxamdulillah, dugsi sabar badan uu rabaa. Wixii macalimiinta hadday sabarto, aniga sagaal cunugaan waxaan hayaa 2 sano iyo bar aan haya. Kabacdina ilma ilaga filmahiin xaafadda maadaama ay baadiye aheyd. Ilaahay mahadiis haddaan ku tahajudnay oo ilmihii qur'aankii la baray 3 sano aan ku barnane, xaafad kasta maaragtay alxamdulilah ila Macalin Saalax iyo tiraaho oo ilma keensatay gaartay. Waxaan arkay dugsiga 40 50 asoo u dhexeeya, dugsi baadiyowna ahay. Marka alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waagana sidaan u joognaa, waana mahadsantihiin, alxamdulilah.
Macalin Saalax, aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa inaan wax kaa weydiino. Waxaana loo sheegay macalin lagu magacaabo Macalin Cabdisalaan Cali Cigalle oo ka mid ahaa ardaydaada inuu dugsigaaga uu soo galay isagoo jira da'da 26 sano. Waxaan ognahay qofka marka uu yar yahay iyo marka uu weyn yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dhibaato noocee ah ayaa kala kulantaa dadka waaweyn sida Macalin Cabdisalaan oo kale in aad wax barto?
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaa waayey waxaan kala kulanno waxaa waaye Dulqaad ayaa loo leeyahay oo lama soo koobi karo, maadaama ardadu inay wax barata la rabo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan sheeko ugu tagnay oo soo salaanay Sheekh Nuur oo Cumar Absuge. Markaasuu xerta nooga sheekeeyey. Waxaa ka mid ah uri xer haddaad casharka aan ka bixi tagaan aan xabad aqaanin, haddana aana dhehayno uri wax ma taqaanin. Maxaa yeele wax ma taqaanin haddaan dhahno inay baxaan ayaan ka cabsayhaynaa howri. Saas darteeda markaasaan waxaan yeelnaa howri maaragtay beenta ay ka baxayaan saan ugu kaadihayna. Marka dambe waxaa Ilaahay nagu gaarsiihayaa howri iyakoo si fiican u yaqaana. Marka saasoo kale waayo haddan xerta waa noo timida Sheekh Cabdisalaan, waxaan u maleeyaa nuun walqalama inaan uga bilaabay soon farta si fiican u aqaanin. Alxamdulilaahi, qur'aankana uu agtayna ku xifdiyey. Halahaasna hadba waxba uun iska dhacayaan, laakiin waxaa hadafkiina uu ahay soo maqaam ku gaari lahay oo wax ku bara lahay.
Ugu dambeyn, Macalin Saalax, maxaa baaqa u jeedinaysaa macallimiinta iyo bulshooyinka Soomaaliyeed oo ku daawanaysa?
Waxaan u jeedihayaa macallimiinta inay yeeshaan sabar badan oo badan, maadaama qof dabeecadeeru fiican tahay iyo qof dabeecad xun tahay ay la kulmayaan. Dugsiley wanaagsan oo aad diinka u jecel, macallinkana jecel, iyo hal maaragtay macalinka aan jeclayn, iyo hal alxamdulilah macalinka maaragtay inuu lugooyaba raba. Intaasba macallimiintu inay u adadkaystaan ayaan maaragtay u diraynaa. Alxamdulilaahi, hadday sabraanne waxaa waaye sabarkaas iikaa gurahaya. Maxaa yeele waxaan la soo kulanay cunug sagaal cunug, alxamdulilaahi waana loo sabray. Kabacdina waxaan gaarnay dugsiyaal badan oo ku taabtayna inay naga farqamaan oo reedeyna wada degan yihiinba maantaba la joogo oo wada hadda xaafadaha macallimiinta jooga aan minaan ugu roonayn aan nahay. Marka sabar badana macallimiinta laga rabaa. Waxaa laga rabaa macallimiinta dulqaad badan. Waxaa laga rabaa hadday xataa lacag waayaan ambay dugsiga baasa ka waayaan, waa ka heli doonaan inay alxamdulilahi ay sabraan, qur'aanka ku tahajudaan. Cunugaas hadduu xaraf u barto, waa tii maaragtay xadiidka rasuulka uu ahaa: idaa maata alcabdu inqadaca camaluhu ilaa min halaatin, istathni laga soo reeba. Waxaa ka mid aheyd wa cilmun yuntafacu bihi. Marka cilmigaas kaas qiyaamo ayaa anfacaya. Waxaan leenahay haddii lacag ay waayaan, haddii derajo waayaan, ilaahaa sii haya. Dad badanoona derajay jirin oo maaragtay asaas nagu ahayn oo maanta ardadeyri maaragtay macallimiin yihiin oo maanta kor ay noo hayaan ayaa badan. Marka waxaan leenahay waad helaysiin derajaad, helaysiin maqaan badanaad helaysiin. Waxaan leenahay ha sabraano, ha dulqaataano, ninka xun ninka fiican ha lagu dhaqo. Macallimiintayna waxaan ka maqli jirnay dugsiga 10 30 ha ahaado, 10 ha ahaato, alxamdulilah dad tunaadeen oo macalinka garabka ka haya, tumnan faqiir ha iska ahaato, tumana agoon ha noqoto. Marka tumankan oo tanaadiinka ayaa maaragtay dugsiga lagu dhaqaa, 30 ha ahaaday dhihi jireen. Marka dugsiga 30 hadduu ka yaryahay xataa waxaa la rabaa in la gaarsiiyo, waana gaar biidnillahi kariim. Marka sabar badanaan farayna macallimiinta kulli.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Macalin Saalax Sheekh Cabdulla Cadow Bacadle oo ah macalin dhowr iyo 50 sano jira, welina u taagan fidinta diinta Islaamka. Wuxuu weli gacanta ku hayaa macallinka oo uusan ka caajisin dugsiga Qur'aanka. Waxaana leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga daawanaysa, inta aan ku kulmayna kulankan kulanka xiga, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa daawo dhireed aad u tayo sareyso iyo qur'aan saar? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarka shaashada idinkaga muuqda la xiriira.